Barnaamijka share garey, follow samee, like samee. Magacaygu waa Xaliye, naagu waxay wacaan Baaba Xaliye. Baaba
Xaliye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida aad joogtiin, wejiyada quruxda muuqaalka daawanaysa. Ilaahay amarka soo dhawaada. Si kasta ahaataba, muuqaalka waa mid ka duwan muuqaalada horeeto. Muuqaalka waa mid accident ah, jawaab iyo weliba su-aalada daba socdo iyo weliba accident dhacay. Sidoo kaleeto muuqaal muruga leh ayuu ka mid yahay. Ilaahay amarkiis. Sida wada ogtiin, maalmahan waxaa aaladda TikToka si aan caadi ahayn gacan ku haynteeda ula wareegay Master Xaliye. Xaliyane jawiga magaalada qabsaday, laakiin waxaa dhacay in macalinka lasoo weeraro. Waxaana soo weerareen guuto la magac baxay haweenka. Wallahi adinka Ilaahayo haweenkan uu diray. Si kastay haataba, macalin Xaliye magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay, sida aan warbixinta ku maqalnay. Yani wax anaga si toos aan u aragna ma ahan, sida warbixinta aan ku maqalnay, macalin Xaliye magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay. Maca salaama. Wallahi kanaa laga yarsiiyey. Ilahay amarkiis. Way garaaceen sida nolo sheegay, hablo badanaa ku koobteen maskiinka kolley. Laakiin sida lagu soo waramayo ama sida muuqaal hadda aan idiin soo gudbin doono ahaayaba oo yahay asaga oo hadlaya oo sheegaya inuu caafimaad qabo, iyo weliba anoo aad idinkugu sii fogaaneyn muuqaalo badan Nicmo Joker ay soo sameysay, ayadana ay jawaab cad siinayso Master Xaliye programkiisa amaba waxa uu Xaliye oo wata kasoo horjeeda. Sidoo kaleeto ardaydii taageersanaa amaba ardaydii ka qalin jabiyey jaamacadda Macalin Xaliye dufcadii koowaad oo aad uga xumaaday dhibaatada loo geystay Macalin Xaliye. Ilahay markiis, Ilahay markiis. Barnaamijka meeshaas ku socon doonaa. Wixii information ah, wixii warbixin ah, wada hadal ah, halkan ay igula wadaagi kartaan Instagramka iyo Snapchatka meeshaan ku qoran. Barnaamijkeena ayaa sii gudagelaynaa oo meeshaas ayaan kasii socon doonaa. Channelkana half millionka wax yar ayaa inoogu dhiman. Fadlan subscribe saar haddii aad kamid tahay asxaabta Yaxya Hunter. Sidoo kaleeto half millionka pageka Facebooka, labada page ee Yaxya Hunter iyo weliba Yaxya Muuminne, ayagana half millionka wax yaraa ugu sii dhiman. Fadlan garsii walaadka shaqeeya gacanta. Waa ku mahadsantihiin. Barnaamijkeena sii gudagelaynaa, muuqaalkeena meeshaasoo kasii bilaaban doonaa. Okay, sida
Barnaamijka share garey, follow samee, like samee. Magacaygu waa Xaliye, naagu waxay wacaan Baaba Xaliye. Baaba Laystayaasha.
Xaliye. Barnaamijka garay, follow samee, like samee. Magacaygu waa Xaliye, naagu waxay wacaan Baaba Xaliye. Bal anigu magac ii bixiya, adinki daawanaya daawalile, bal ku soco, haye.
Ragaysa caddeeya iyo daanyarada garoonada kusoo geliya naagaha freega.
Kaani dhantay cawada daayarada firiga kusoo geliyo laagaha garbada, walla kuwaasa, haye.
Dukaamada laga kiciyey ee weli adkays, maxaa la dhihi, ku adkaysanaya daanyarnimadooda, waxay igu wacaan horumarka inaad ka xun tahay. Dhammaan daanyarada iyo gorleyaasha waxaan leenahay kusoo laabta waddada liibaanta, waddada horumarka, waddada kor isu qaadidda. Dib u soo laabta, hanuunka maxaa la dhihi jiray qaata, kusoo laabta laba xaniyoodlanimada. Waddada saxdaa waa inaad laba xaniyood la noqotid. Okay, dib ha loogu soo laabto waddadaas. Bobsi awow.
Muuqaalkan waa muuqaaladii horeta ka hor macalinka in inta aan wax la gaarsiinin. Marka macalinka dhibaatada soo gaartay kadib, bal aan la socono muuqaalka oo macalinka soo daaya. Haye, sii daa.
Dumarkaa weli iigu yeera Baabaxliye, wax saas ima gaarin. Dhaawac gaadmaaba maanta laygu soo qaaday. Raggana waxaan u sheegaa, ha isdhihin macallinkii baa la gaaday, sidaasna qarashayaa lagaaga qaadan. Weli waa noolahay, nabad qabaa. Dil daanyeelka hashtag. Bal ka waran dumarkii aan dhehaynay raggow xoolihiina u diida, si cad weliba kuma siinaya dhaha, ayaa maanta weerar yar igu soo qaaday. Bal ka waran haddaan feer iyo laad iyo jilib ugu dari lahaana, soo maynan qarxi lahayn? #DilDaanyeelka, ilaa midka ugu dambeeyo ay naftu ka baxayso waan jiraynaa.
#DilDaanyarka ilaa midka ugu dambeeya nafta ka baxaysa. Wallahi daayaradana. Bal kaasna wuxuu ahay macalinka oo ka hadlay wixii dhacay. Codka waxay ila eg tahay in la saaray, laakiin muuqaalkiisa yani codka gooni loo soo duubay. Bal waxaa jiro muuqaal kaleeto ay soo sameeyeen ardaydii ka qalin jabisay dufcadii koowaad ee Macalin Xaliye University, jaamacaddaas oo dad badan usoo kordhisay amaba ka bixisay daayarnimada, waa sida isaga uu sheegayo. Bal ardaydaasna aan aragno muuqaalka xiga.
Hata Waxaa ka baxay horta nin maxaa ahay ardaygii ugu horreeyey oo qalinjibiyo jaamacaddii Macalin Xaliyow.
Ka mid tahay.
Xaliyow aan xaliyo dhah, ana xaliyow aan dhah. Markaa arke asoo intay qabteen ay kala maniiqiyeen, ay babuusaan, laakiin Waxa waa la iskala daba imaana. Waxa waa adduun sooho, waxa waa adduun. Ani ahaan markaan ka hadlo, macalin wuxuu noo hayay, ani hor naaga lacagaan siin jiray, laakiin maxaa ahay? Daanyeer, daanyeer baadiyaan ahay. Maalintii lacag 50,000 way iga bixaysa naag daraaddeed.
Sorry, brother.
Ah, lacagti hataa
Way ka mid tahay.
Waa kaasa. Wuxuu ahay mid kamid a ardadii ka baxday jaamacadda Macalin Xaliye University oo weliba aad uga murugsan dhibaatada loo geystay Macalin Xaliye. Bal waxaa jiro arrintan dhan arrin ka duwan. Muuqaal asagana TikTok aan kusoo arkay, Nimco Joker oo ayadana ka hadlayso ama soo gudbinayso arrin opposite ku ah arrinta Xaliye oo ka hadlo. Bal muuqaalkaas ayar aan wada daawano, asagana la soco.
Okay, afar qole aniga adi degannahay, afar ciyaalan kuu hayaa. Housekeeping markaan kasoo shaqeeyo, toddoba qol baa maalintii lasoo hagaajiyaa, $17 baa la qaataa. Marka to be fair, waxaan kuugu dhufanayaa 2 days aan kuugu dhufanayaa $17-kaas, 8 hours, 24 hours aan kuugu dhufanaya, ilaan 24 hours baa anugu kuu shaqeeyaa. Kaama baxo shaqadaada, break ma laha shaqadaada. Xataa cunuga daqiiqadiga ma hayn kartid adoo video daawana. Hadduu ku qashqashaada, iga qaad, waa isku soo kogaysaa sidiina koronta kugu dhigta, daanyaro. Marka waa isku dhufanaya haddana inta aan kuu shaqeeyo, 24 hours times $17. Okay, ilaahow dumarka shaqaday hayaan yaysan idin xisaabin. Okay, waa kana $17 times maalintii. May, waa qiyaasaynaa, 24 hour maba ugu dhufanaynaba, waa u qiyaasaynaa. Gabdhaha ilmaha haysto i daawanaya, saaxiibaday ah, maalintii meeqa saaca guriga ka shaqaysa? Haddaa isku dardarto, 4 saac, 5 saac, 6 saac, intaa guriga shaqada guriga ku dhamayso, intaa ilmaha ka daba ordayso iyo inta waxaas iska dhaaf, inta saaca guriga ka shaqayso oo daacad Ilaahay kugu ogyahay, especially maalinta ugu busy badan iiga soo qaad, sida Jimcahoo kale oo dharka xataa la dhaqaayo ama weekendiga, 7 hours. Okay, $17 times 7, $119 waay maalintii. Okay, break ma lihi, offna ma lihi, waa 7 hourska. Marka toos inaa u xisaabo waay, because markaan waagaan anuu housekeeping ka shaqayn jiray, Holiday Inn baan ka shaqayn jiray, waxaan aan lahaan jiray 30 minute break iyo 15 iyo 15, waa one hour marka laisku daro. Hadda break ma laha, because aduu break ima siinaysid. Haddaan ku dharka qalajisada iigu rid, toddoba jeer baa iscuncunaysaa. Marka waa inaan $119-kan dool bilaa breakga ah 7 beri waa inaan ku dhuftaa, 7 days. Waa xisaabtamaynaa, xumaan kale ma jirto, walaalayaal. 7 days waa $833. $833 soo maaha? Okay, $833 times 4 weeks, ilan waa bil wixii, 3,300 waa. Haddaa aniga gurigaaga ka tago, walaale, oo adiga ilmahaaga idinka tago oo aan ka baxo dameernimada, ilan daanyeernimo inaan ka baxda artahay, dameernimada haddaan ka baxo oo shaqo aadan ka sheekaynaya, 3,332 dolara bishii soo geli lahayd. Ilaah baan ku dhaartay, qol iyo barsad inta dego oo kuraas isbuunyaha oo 7 saac ila sii degayso, weekendi kastana gym aado, baa korkayga laga subkan lahaa. You think waxa saa ii galay, dhogortaas u yeelay gabdhahaas aa arkaysa, dhogorta waxa u yeelay waa adig iyo caruurtaada. Daayeernimaan ka baxaya, dameernimada dumarka hadday ka baxaan, you think inaad noolaan kartaan? Okay, waa $3,332. Okay, haddaa xisaab diyaar u tihiin waayo, daanyeerow. Okay, taasna ka bax, waa inta keliya. Okay.
Sida wada aragteen, kaasna wuxuu ah muuqaalkii ee Nimco Joker ama Nicimo Joker ee soo gudbisay. Sida caadiga waxay ka hadlaysay arrinta saxda ah ee ku saabsan daanyeernimada. Maxaliye inta badan muuqaalada uu soo gudbiyo wuxuu uga hadlaa ragga siiyo hablaha lacagta, kuwaas oo ku tilmaamay ama uu bixiyey magaca daanyeer. Haddii gabar aad lacag siisid, macnaheedu waxay tahay daanyeer ayaa tahay. Waa sida macnaha muuqaalka ama hadalkiisa asaga oo dhigayo. Run ahaantii, xaqiiqada markii laga hadlo, dunidan aan ujeedno waa isfahan amaba isgarabsi ama iscaawin ama qofba qof uu ku nool yahay, qofna qofba uu ku tiirsan yahay. Soomaalida waa dad dhibaatooyin badan oo dagaal ay saameeyeen, haddana qurbaha ku kala firxan. Intooda badan, iska daa kuwa qurbaha joogay, kuwii waddanka joogay ayaa xataa shaqaynin, shaqana haynin.
Ma qiyaasi kartaa marka inta qurbaha joogto? Runaanti markii laga hadlayo taasni, qurbaha waxaa ku nool rag iyo dumar aada u fara badan. Taasna waxay usii kala qaybsamaan gabdho iyo weliba wiilal qurbaha joogo aan xitaa familigooda aysan soo biilin oo qurbaha ku nool. Ma qiyaasi kartaa imise qof oo rag iyo dumar iskugu jiro oo qurbaha ku nool aanan xitaa familigooda soo biilin, shaqana ka helin waddanka ay joogaan? Bal sidee isku caawin karaan noloshaas? Marka waxaa jiro xalal kaleeto. Soomaalida way xalal badan tahay, waana dadka inta badan dunida markii la yihahdo si gooniya ayaga isku caawiyo. Marka markii laga soo tago ragga gabdhaha lacagta siiyo, taa markii laga soo gudbo, waxaa jiro dumar aad u fara badan oo aad u caawiyo wiilal ku nool qurbaha, qaarkood ka bixiya jaamacadaha, qaarkood ka bixiyo guryaha ay ku nool yihiin, qaarkood noloshooda ku support gareeyo, qaarkood xataa lacaga ka bixiya si waddan kaleeto ay u galaan, qaarkood si free ah ugu sameeyo process ee waddan kaleeto ku tagaan qofkii. Maxay kaa faa'iideysaa gabadhaas? Saas waxay rabtaa in adiga horumar un aa samaysid, noloshaada dhibaatada aa ku jirta aa ka baxdid, mid qurux badan aa samaysid. Tay ayada kuu samaysan mid lamida inaa u samaysid qofka adiga kula sii mid ah oo yacni caawimaadaas kaaga baahan. Marka walaalo Soomaaliyeed way jiraan. Xaqiiqda marka laga soo hadlo ama markii laga soo hadlo media, markii laga soo tagaba behind the camera ama kaamirada gadaasheeda, waxaa jiro dad badan oo sidaas xaaladaas ku sugan, dad badan oo real life isku caawiyo, dad badan oo is-support gareeyo, laakiin lama ogo. Kolley waa la isku baahan yahay rag iyo dumar. Hadda xaaladaas mid sax maahan, yani wax jir maaha. Waxaa macquula xaliyaha sameeya barnaamijkan ama barnaamijkan keenay in asaga ay la kulmay shakhsiyantiisa dhibaatooyin noocaas oo kaleeta ah, xilligaas oo waayey qof ka support garayso, amaba ha noqoto dhibaatadaas amaba ha noqoto dhibaatooyin jecel. Qof weliba la kulmo problem, self problem la yihahdo, wax yani problem nafsiyan ah, qof weliba oo la kulmo waxaa macquula in isla problemkaas oo ka diyaariya barnaamijyo aad u fara badan. Runtii qof waliba muuqaalkan daawanaya waxaa haysta maanta dhibaato u gooni ah. Haddii xataa adiga aa haysatid lacag, waxaa jirta problem adiga qaas ku ah adiga ku haysto. Haddii aadan haysanin, waxaa jira problem lacag ah oo adiga ku haysto. Marka lama qiyaasi karo imise rag ah qurbaha ku nool nolosha ka dhaceen, dhibaatooyin aad u fara badan haystaan. Qofka maanta aa ujeedid oo balwadda leh, qurbaha ku nool, nolosha ka dhacay, taas ma waxay kula tahay in dhibaatadaas asaga oo rabay? Maya. Dhibaatadaas waxay ugu dhacday yacni ilaalin la-aan amaba garab la-aan, wehel la-aan. Indhahaygaan ku arkay dad badan oo qurbaha ku nool noocaas. Muuqaalka kuma sii fogaanayno. Waxa waaye Nimco, waa Nicmo Joker, waa macquul, way saxsan tahay 100%. Hablaha Soomaaliyeed waxay noo hayaan ayaa ka badan waxyaabaha kaleeto. Waa macquul, waxaan wax qiyaaliska way noqon karaa ninkan wuxuu ka hadlaayo, wax xaqiiqana way noqon karaan, xaqiiq way noqon karaan. Markaa kulahay wayba jiraan rag gabdhaha lacag siiyo, taasna ceeb maaha gabar walaashaada inaad lacag siisid. Waa ku mahadsantihiin. Muuqaalka ma rabo inaa aan aada uga sii fogaado, barnaamijkeena meeshaas uga hadlayn. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waa xayaanta oo idin leh tahay kulanti dambo xiisiya xamaasada muuqaalka xiga. Aad baa idin salaama.